Munaasabada maanta waad u jeedaan, waadna maqasheen. Waxaa weeye waa munaasaba looga hadlaya mashruuc cusub oo ganacsi ah. Ganacsigu Islaamku muhiimad weyn buu siiyey, ahamiyad weyn buu ku leeyahay Islaamka. Ilaahay subxana wa tacaala baneeyey in la ganacsado, in la shaqaysto, qofka muslimka inuu dhaqdhaqaaq sameeyo. Qur-aankana aayado badan baa ka hadlay in la shaqaysto oo wax la kasbado maarta. Nabiga ayaa la weydiiyey sala Allahu calayh wasalam: "Ayulkasbi atyab?" Nabiga Ilaahayow, shaqo iyo kasab keebaa ugu fiican, keebaa ugu xalaalsan? Atyab waa shayga ugu dayibsan, waa shayga ugu xalaalsan weeye. Nabiga wuxuu ku jawaabay sala Allahu calayhi waaalih wasalam: "Camalu rajuli biyadihi." Waxaa ugu dayibsan shaqo la shaqaysto iyo kasb la kasbado iyo risqi la cuno. Waxaa ugu dayibsan, buu yidhi Nebiga sal Allahu alayh wasalam, "Camalu rajuli biyadihi", wuxuu qofka gacantiisa kula yimaado, wuxuu asaga shaqaysto, wuxuu asaga kasbado. Wax la siiyey ma aha, wuxuu baryey ma aha, shaxaad ma aha, meelo la taagtaagnaado ma aha, qofka inuu asaga kasbado. Wuxuu yidhi, wuxuu ku xejisiyey: "Wa kullu baycin mabruurin." Qodobka labaad oo nabiga uu barakeeyey oo uu ku jawaab waxaa weeye beec kasta oo lagu baarifalo, beec kasta oo lagu baarifalo. Culammada waxay yidhahdeen beeca lagu baarifalo oo wanaag leh, wanaagsan, waxay dhaheen waa beeca aan lahayn khishi iyo khidaac. Qofka muslimka ee beeciisa waa inuu xalaal yahay, waa inuu beec ka duwan beecyada kale yahay maarta. Adduunka maanta waxaa rogay, adduunka maanta waxaad arkaysaa shirkado waaweyn oo cirka maraya oo adduunkuna laga yaqaanay oo capacitygooda iyo maxaan ku dhahaa maaragtay capitalka markii la sheego aadan garan karinba macnihiisu, ayaad maalinta waxaad maqlaysaa maaragtay waa isku yaacday, business waa isku yaacay, khalaas, waa bankruptcy, waxba ma yaalla meesha. Annagoo Kenyaan joognaa, waad ogtihiin, Nakumatt aaway, Naivas aaway, Tuskys aaway, fulaan fulaan, bangiyada aaway, wixii oo dhan waxa loo wada jeedi bay ahayn. Nakumatt baa baabi'iya isdhahay, chains bay ahayn maarata, meel kastuu qabsaday maarata. Maantan waxaa leeyahay maaragtay dadkii geynaya baradhada iyo maaragtay breadska, masaakiintii geynaysay baa lacagtooda ku dhuntay maaragtay. Masaakiintii ukunta, qofta miskiinta oo ukunteedii iyo khudaarteedii meesha geynaysa oo uun la dhahaya enmas imaw mar baa lagu siina waxa maarta, ayaa waxaa leeyahay maaragtay sore, businesskii waa out, waxba kama jirin, waxba kama jirin. Mar kale waxba kama jirinba. Mar kale wuxuu ahaa wax been iyo khayaano ku salaysnaa oo wuxuu diinta ay ka digtay maarta. Nabiga sal alla alay slam waxaa la yidhaha rasuulkeena rasuul buu ahaa, haddana ummaddiisa meel iskama uusan fadhinin. Madaxweyne sar dheer saaran oo maaragtay security after security after security loogu galay ma ahayn. Dadku dhex maray, dadku dhex soconaayay, qofta miskiintuu la hadlaayay, qofka miskiinku weydiinaya duruuftiisa, wixii uu arko khaldan buu saxay. Waxaa la yidhi maalin dambe asagoo maalin maalmarka asagoo suuqa dhex maray, asagoo suuqa dhex maray ayuu wuxuu arkay nin ganacsanaya, badeeco u iibinaya, badar buu iibinaya, masage iyo wax uun buu iibinaya qofkaas. Nabiga gacantuu geliyey, wuxuu fiiriyey, saasuu u fiiriyey, wuxuu arkay badarkii qooyan gudaha, korna waa qalalaya, korna wax fiican waaye, gudihiina waa qooyan yahay, wax isku dhedhegan waaye. Markaasuu weydiiyey: "Warninyahow, waa maxay waxaan? Waxaan muxuu yahay? Wixii uu soo bixi waxaan muxuu yahay?" Markaasuu: "Rasuulka Ilaahayow, roob baa ku da'ay." Haddii markaasuu Ilaahay ku yidhi: "Maad soo hala arkee waxa hoos ku qarsoon, qofka iibsanaya ha arkee ama ha iibsado ama ha ka tagee, maad soo saarti hala arkee, maad kor u soo bixisid meesha halaysan, waxa halaysan." Qishiga ma bannaano.
Nabiga wuxuu yidhi sal alla slam, bal intaa yartee wawde, waa intaa yartee, ma aha inuu isku dardaray. Waxaa laleeyahay islaamaha suuqleyda waxay isku daraan caanaha geela, ariga, lo'da. Markaas dhihi, caanuhu maxay yihiin? Maxaa adigu maxaa rabtaa? Geel. Ha, waa geel bay ku dhihi. Ku kala imaan, caanuhu maxay yihiin? Adigu maxaa rabtaa? Ari. Ari weyne. Islaamku maxaa ma ogolo. Nabiga fiiri qaacida, ninkaas miskiinka oo meesha fadhiyo in yar khalad sameeyey, nabiga wuxuu bixiyey cashir weyn. Wuxuu yidhi: "Man ghashanaa falaysa mina, man ghashanaa falaysa mina." Wax yar maaha, arrin yar maaha. Ninkii na khayaano, ninkii ummadda islaamka khayaano, ganacsi ku khiyaano, ballan been u dhigo, maaragtaaye, dawo ku khayaano, guri ku khiyaano, gaari ku khayaano, khayaanoo dhan waaye. Dhar xun oo maaragtay aan jirin oo maaragtay fake ah ka dhigo, inuu ka yimid maaragtay Italy iyo Turkiya ka yimid uga dhigo oo ugu dhajiyo ma sticker khalad ugu dhajiyo. Nabi wuxuu yidhi: "Man ghashanaa falaysa mina." Tijaaradu waxaa lagu gaaraa meel sare. Qofka taajirka ah wuxuu la mid yahay dadka caabidiinta waaweyn maarta buu la mid yahay, laakiin waa tijaarada xalaasha maarta, waa tijaarada xalaasha oo dayibka eh, waa tijaarada Ilaah lagu dhawaado way maarta. Cuthmaan bin Cafaan wuxuu ahaay khaliifatu thalith, ninka saddexaad buu ahay maarta. Markii nabiga laga yimaado, khulafaa raashidiin afar bay ahayn: Abubakar, Cumar, Cuthmaan. Taajir kala dhacay buu ahay. Waxaana waa ninkaasoo min afdali ummati Maxamed ahay maarta. Tijaaradiisu meel kasta ay gaartay. Wuxuu gaaray heer in macnaha maarata ciidan dhan uu asaga taakuleeyo. Markaasuu nabigu ugu duceeyey ducaa aan caadi ahayn. Wuxuu yidhi: "Maa dara Cuthmaanu maa facala bacda alyowm." Maanta kadib Cuthmaan wax macnaha maarata dembi oo laga qori maba lahaba Ilahay xaggiisa maarata. Waa nin macnaha Ilaahay cafiyey subxana wa tacaala. Ikhwaani, yaanan dheeraynin, barnaamijku waa ballaaran yahay, waa wen yahay. Allah ha barakeeyo tijaaradan cusub, mid barakaysan oo wanaagsan oo Ilaahay loogu dhowaado. Ragga kambaniga iska leh waxaan ugu dardaarmaya Alla ka cabsi. Xadiidkaas nabiga, "Ayu lcamali atyab?" Wuxuu yidhi maaragtay "Camalu rajuli biyadihi wa kullu baycin mabruur." Beyc kasta oo lagu baarifalo oo aan qishi lahayn oo khidaac lahayn oo sharaftii islaamka lagu ilaaliyey, maaragtay magaca islaamka lagu ilaaliyey. Wabillahi towfiiq wajazaakum Allah khayr.
Aad baad u mahadsantihiin. Ka raalli ahaada soo daahidda, dadkiibaa qaar soo daahay oo la isla sugayey. Insha Allahu tacaala wakhti kooban baan dhammayn doonnaa. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo marti sharafta barnaamijkan ka soo qayb gashay, anoo og qof kastoo idinka idinka mida inuu mashquul yahay, howlo badan ka kala daadsan yihiin, haddana na soo ajiibay oo na ixtiraamay oo casuumaaddii naga aqbalay. Aad baad ugu mahadsan tihiin. Jazaakum Allahu khayran. Man lam yashkur innaasa lam yashkur illaah. Waxaan u mahad celinayaa ragga xagga hore fadhiya oo ugu horeeyo xildhibaankeenna qaaliga ah, Mudane Yuusuf Xasan, oo xildhibaanka keliya ee Soomaaliyeed ee Nairobi laga soo doorta ah. Waxaa kaloon u mahad celinayaa madaxa ama guddoomiyaha Islii Business Association District, Xaaji Axmed Sheekh Cabdulaahi Yare. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa oo isaguna wakhtigiisa qaaligaana soo siiyey saaxiibkayga qaaliga, madaxweynihii hore Puntland, oo isaguna maantana soo booqday, Cabdiweli Gaas, ana ra'iisul wasaarihii hore, rag fara badan oo akhyaara. Waxaa jooga lawyeradii shirkaddan iyo barnaamijkan, Soomane iyo Garane Advocates. Waxaa jooga directorskii rag ka mida, Maxamed Isaaq, Maama Maryan iyo dad kale, iyo aniga oo ka mida directorska ahna CEO-ga barnaamijkan isaga ah. Marka dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayra. Walaalkay Birre iyo Sheekh Aadan iyo martidoo dhan kulligiin magacyada ma wada sheegi karo. Culimmadii halkan timid baan aad iyo aad ugu mahad celinayaa oo uu hormuudka u ahaa imaamka masjidka Ibraahim ee White Star, Sheekh Maxamed Ibraahim. Waxaan samaynay 114-ka suuradood ee Qur-aankaabaa lagu dhameeyey meeshan. Marka qolyihii dhihi jiray wadaadada Qur-aanka ma ogola in meelaha lagu akhriyo, maanta ha arkaan inaan 114-ka ku dhammaynay halkan si aanu Ilaahay noogu barakeeyo. Intaa kadib, mashruucan waxa weeye waa mashruuc ganacsato Soomaaliyeed ay asaaseen oo ay hormuud u tahay shirkadda Albushra. Shirkadda Albushra waad ogtihiin, mashaariic fara badan bay hadda ka hor soo hirgelisay Islii iyo meelo kaleba, oo Islii Mall ka mid tahay, oo Madiina Mall ka mid tahay, oo Royal Plaza ka mid tahay, oo guryaha California, meelo badan oo waddanka ana waxbay ka qabatay, saaad ogtihiin. Marka xafiiskeeduna waa halkaasuu ku yaallaa, buildingka nagu dheggan ee hadda iga haya dhinaca midigta ah ee cagaarkaa buu ku yaallaa. Insha Allah kolkuu barnaamijku noo dhammaado, qofkii wakhti haya waxaan ku marti qaadaynaa xafiiska inuu soo booqdo. Marka intaa markaan ka soo tago, haddaan mashruucan u soo laabto, Soomaalida magaalada Nairobi joogta way soo badanayaan, ganacsigooduna wuu soo xoogaysanayaa, waana fadliga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka in muddaaba waxaan ku taamayey inaan helo ganacsi wanaagsan oo viable ah oo miro dhal ah oo magaalada meelaheeda dhaqaalahu yaallo inaan ka asaasno. Xaafaddan Kilimani ama Hurlingham waxay ka mid tahay xaafadaha magaalada ugu dhaqaalaha badan. Saa darteed in muddaaba waxaan raadinaynaa meel ku habboon. Soomaaliduna aad bay u degan tahay, targetkuna Soomaali kaliya mehe, waa dadka Kenyaanka o dhan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bifadlihi wa karamihi dadaal dheer kadib wuxuu noo suurtageliyey xaruntan aan dhex fadhino inaan gacanta ku dhigno. Waa dhul half an acre oo jidka Ring Road ku yaalla, ka soo hor jeeda mallka weyn ee Yaya Center. Uma baahna inaad raaraadiso amaad luuq soo gasho. Marka dhulkaasi Ilaahay subxaana wa tacaala gacanteenna soo geliyey, waxaanan ugu talagallay inay ganacsatada Soomaaliyeed ka faa'iidaystaan, inay dukaamo ka furtaan haweenku, inay ku baraaraan. Waa mashruuc weyn. Haddaan faahfaahin ka bixiyo mashruuca, marka gurigu wuxuu ka kooban yahay toddoba dabaq iyo laba basement. Basementiga koowaad iyo basementiga labaad wuxuu qaadayaa 99 gaari. Kadibna waxaa ku yaalla ground floorka. Ground floorka waxaa ku yaalla 34 dukaan, supermarket iyo bank. Bangiyada waaweyn oo qaabka Islaamiga u shaqeeya ayaan insha Allahu tacaala wadahadal noo socdaa. Supermarketyadu iyagaaba iska soo daba dhacayaba. Supermarketkana gadaal baan geynay si dadka dukaamada ay uga faa'iidaystaan oo intay soo dhex maraan gadaal ay u yimaadaan. Kadibna first floorka waxaa ku yaalla dhowr iyo 20 dukaan, makhaayad weyn oo ku jeeda dhinaca Yaya Center oo bannaanka laga arko, bannaanka balconygii bannaanka leh, dukaamo kale iyo waxaa ku yaalla qaybtii labaad ee supermarketka. Kadibna kor waxaa ku yaalla dukaamo kale. Waxaan u yeeraynaa dhammaan xawaaladaha Soomaaliyeed oo dhan inay xarun ka furtaan halkan. Waxaan rabnaa inaan ka furno wax kastoo loo baahnaa, saloonkii dumarka, timajarihii, sidaad og tihiin, masaajid. Meel kasta oon ganacsi ka bilaabo waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa ah inuu Ilaahay waafajiyo inaan masaajid ka furo. Waana wada aragteen halkan masaajid weyn oo jaamica oo jumcada iyo jamaacadana lagu oogi doono, oo qaybtii dumarkana leh, qaybtii ragga leh, weysooyinkii, musquluhiisii loo weyn oo waasaca ayaa iyadana ku jira. Sababta waxaan ugu talagallay qofka muslimka ee ganacsanaya ama qofka dukaamaysanaya inuusan ciriiri ka dareemin diintiisii oo uu dhowaayn meeluu ku weysiisto ama meeluu ku tukado si sahla, li'anna Islaamku waa wax dhammaystiran wa ayaa ka mida. Waxaa ku jira qaybo kale, meelo ciyaalku ku ciyaaraan oo indoor ah, gym lagu jimicsado, hool aroosyada iyo shirarka lagu dhigto, food court. Waa mashruuc ballaaran wey. Intaa kadib baa haddana waxaa kor sii jira hotel jiifa oo la seexdo oo ka kooban taqriiban 70 qol oo qolal waaweyn oo waasica, oo taana waxaan ugu talagallay hoteello fiifiican oo macquula qiimo ahaan oo nadiifa kuma yaallaan aaggan oo Soomaalidu leedahay ama standardka Soomaalidu ay rabaan.
Dad badanoo waxaa jira meelahan ka shaqaysta, waxaa laga yaabaa inay hotel u aadaan Islii. Marka inay culayska ay laga faydo ayaa meesha ku jirta. Marka waa mashruuc sidaa u ballaaran. Marka mashruucaasaan maanta dhagax dhigaynaa. Waxaan rabnaa mashruuca awalan inaad u soo ducaysaan inuu Ilaahay nagu guuleeyo, sababtoo ah annaga keliya ma faa'iidayno dhaqaale ahaan. Waxaad sawiran kartaa inta dumar ah ee small businesses ka furanaya, inta qofoo Ilaahay ku biilayo. Hadda ka hor baa waxaan fiiriyey ganacsiyada aan samaynay mid ka mida. Markaasaa waxaa ii soo baxday taqriiban in ka badan 1000 qof inay ka faa'iidaystaan, oo wax dukaan ku leh, wax ka shaqeeya, wax nadiifiya, wax xisaabiya isugu jira, wax share ku leh, more than 1000, one building, oo siyaabo kala duwan extended benefit uga faa'iidaysta. Kanna sidii oo kalean rabnaa inuu noqdo. Waxaa kaloo rabnaa magaca dadka Soomaaliyeed inaan kor u soo qaadno oo ay arkaan dadka Kenyaanka dadka Soomaaliyeed inayna Islii keliya ahayn, ganacsigoodu faafayo, ganacsi fiicanna ay samaynayaan. Dowladda laftigeeda imise canshuuraa laga qaadaya waad umalaysaa mallkaa markii la furo? Imise license baa la furaya ayaa dowladda ay ka qaadanaysa? Imise qof oo shaqaalaha dhisaya oo fuundi intaasoo? Marka economygii iyo dhaqaalihii waddankana kor buu u qaadaya, canshuurtiina kor buu u qaadaya. Marka waa mashruucan iyo kan keliya maaha, mashruucan iyo mashaariicda la midka ah waxa weeye faa'iidooyin fara badan bay dalka iyo dadka iyo diintaba u leeyihiin. Marka waxaan rabnaa, walaalayaal, inaad ka qayb qaadataan. Xafiiskii baanu halkaa ka samaynay, xafiis weyn baan idiin samaynay oo qofkii dukaan doonaya, qofkii wax kala doonaya, maaragtay, aanu idinku qaabilayna insha Allahu tacaala. Waxaa kale oo xafiiska shaqooyinku qabta ka mid noqon doona gadidda guryaha, kiraynta, wax kastoo real estate ku saabsan ayaa ka mid ah. Kiinii guri haya uu gadayo, kii plot haya ha keeno. Waxaan rabnaa inay noqoto where the buyers and sellers meet, meesha ay ku kulmaan kuwa wax gadanaya, suuqa ay ku kulmaan kuwa wax gadanaya iyo kuwa wax gadaya, labaduba ay ku kulmaan. Marka mashruucaas ayaan mataqaanaa maanta dhagax dhigaynaa insha Allahu tacaala. Waanad mahadsan tihiin, kana raalli hada wixii soo daahida insha Allahu tacaala. Waxaan hadda hadalka aan ku wareejinayaa Xaaji Yare oo ah guddoomiyaha ganacsatada Islii. Saad la socotaan, Islii laftigeeda ganacsiyo waaweyn baa laga furay. Waxaa dhowaan xadhigga laga jari doonaa Yara Towers oo suuq aad u weyn ah. Waxaa insha Allah ku sii xigi doona suuq kale oo suuqa Geeska Afrika ugu weyn oo la yidhaahdo BBS isagana. Marka economyga iyo ganacsiga Soomaalidu, falilaahi alxamdu walminna, kor buu u socdaa, waana fadliga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qof kastoo innaga inamida waxaa la rabaa inuu ganacsatada taageero, u duceeyo, waxay ku khaldan yihiin uga naseexeeyo. Marka insha Allahu tacaala kelmad yar baan siinayaa chairmankeenna Xaaji Yare insha Allah.
Ugu horreyn waxaan salaamayaa Albushra mashruuca directoryaasha oo maantana casumeen dhagax dhigga oo mashruuca NATO halka ka dhacaya. Tan kaleeto, martida qiimo badan oo halka isku timid oo markhaati ka noqonaysa dhagax dhig maanta. Maalin dhoweed waxaan baraha bulshada oon ka arkay nin baadiri ah oo ka khudbaynaya kiniisaddii. Ninka baadiriga wuxuu yidhi, "Annaka kiristaanka haddaan nahay isma aaminna. Nin walba waxiisi intuu gooni u guto ayuu la ordaya." Tusaale ahaan wuxuu ka hadlay Soomaalida. Wuxuu yidhi, "Soomaalida bal eega, waa ummad is aaminta oo iskaashata oo mashruuc kasta iyagoo isla jira maalgeshta. Waxaanad arkaysiin Nairobi idil inay ku faafeen oo ganacsigoodii oo sii ballaaranhaya." Wuxuu dhiirageliyey dadkii inay tusaale ahaan ka qaataan Soomaalida sifa oo yacni ganacsigoodii isku kaashadaan oo maalgeliyaan. Taasna waxay tusaysaa Inaan sharaf weyn ka qabno bulshada mise dadka Kenyaanka oon la degannahay. Haddaan ku soo noqdo mashruucanayto maanta Albushra oo dhagax dhiga samaynaysa, shaksi ahaan aniga iyo Albushra waxaan u malaynaa xiriirkaynu waxuu bilowday 2005. Aad iyo aad baan isnaqaanaa, waana dad culummo ah oo aamin badan oona in yarna laga shakinaynin waxoodii. Waana ku faraxsan yahay, faraxsanahay, maxaa yeelay Sheekh Shakuul wuxuu ku fiican yahay dad aruuris iyo dad isu keenidda oo sifa oo yacni maalgelid ku sameeyaan mashruuc oo kala duwan. Sugaaba sheegay Madiina Mall, Islii Mall, Mecca iyo meelahaas kulli. Marka waana farax weyn bay ii tahay haddaan ahay guddoomiyihii Islii Business Community oo dad naga mid ah oo si degaan Kilimani oo kaleeto, Kileleshwa, meelahan kulli oo ganacsi cusub ka bilaabaan. Kilimani dhinac waxaa naga jira Lavington, dhinaca kaleetana Kileleshwa, dhinaca kaleetana waa Hurlingham iyo meelahaasayto. Waa degaan oo aad iyo aad u qiimo weyn. Marka Soomaali haddaan ka dhex muuqanno hoteel iyo mashruuc caynkanayto, waa aad iyo aad bay sharaftayni kor soo qaadaysaa. Marka anuguba hadalka ku dheeraanin oona xooga yar af Soomaaliga idhibaya, af Soomaaligayga shidaalu ku socdaa, shidaalkan markuu dhammaado bes weeye. Marka walaalayaal, soo dhowaada. Sidii Sheekh Shakuul sheegay, Yared Towers ayaa diyaare. Hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, waxaan furaynaa Isniintan soo socdo. Alxamdulilah, waa mashruuc kaleeto oo Soomaalida ku soo biirmay. Tan kaleeto ugu dambaysigii, aniga waxaan ahay Soomaali, laakiin Soomaali Kenyaan ah. Waxaana isu soo bixinay mar kasta inaan yacni xabadka u dhigna waxyaalahii oo Soomaali lagu xumayn lahay. Diyaar baan u nahay inaan naftayna iyo maalkayna u xirno sifa oon ku daafacno Soomaalida Kenya. Islii kali ma ahee, Nairobi waxay noqonaysaa lafdhabarkii Soomaali ganacsigeedu. Jabuuti, Hargeysa, meel kasta ood sheegtay, ninba qola oo yacni qof oo hanti ku lahayn iska faa'iidaysan haynin ma jiro. Marka kalsoonidaas nagu qaba, annakana diyaar baan u nahay inaan Soomaali daafacno. Mahadsanidin.
Noo tahay inaan isugu nimaadno munaasabatan oo kaleeta ah oo aan xusayno mashruuc cusub oo qoyska Soomaaliyeed, beesha Soomaaliyeed ee Nairobi u soo kordhay. Marka run ahaantii aad baan u soo dhowaynayaa Central Square, dhismahan cusub ee mashruucan cusub ee ganacsiga iyo Albushra. Waxaan aad iyo aad u tahniyadaynayaa Sheekh Maxamed Shakuul iyo asxaabta kaleete isbahaysiga ganacsatada ee mashruucan noo suurtageliyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, una gubaabinayaa, una hambalyaynayaa. Runtii Nairobi iminka sida la sheegay waxay noqotay hoyiga Soomaaliyeed. Haddii laga soo tago dhulkaas Soomaaliyeed ee dhiigga iyo dhalashada ay naga dhaxayso, meesha labaadee aan iminka isugu nimid oo nabadgelyo aan ku joogno oo xarun noo noqotay waa magaalada Nairobi, khaasatanna xaafadda Islii layga soo doorto. Marka waxaan ku faraxsanahay tiradeennoo sii kordhaysa haddaan Soomaali nahay, hantideennoo soo kordhaysa iyo xoolaheennoo soo kordhaysa, kalsoonida aan leenahay aan ku qabno oo soo kordhayso. Marka dhaqaale ahaan haddaad adduunka eegto, marka tiradaadu ay soo korodho, hantidaadana ay soo korodho, awooddaada siyaasadeedna way soo kordhaysaa. Marka run ahaantii Waxyaalo badan oo berigii horeeto annagu aan u hawaysan karaynin ayaan maanta u hawaysan karnaa. Midda labaad, waxaan leeyahay Soomaalidu berigii horeeto Islii baa lagu xisaabin jiray. South C baan iminka u wareegnay, Parklands baan u wareegnay, maantana waxaaban joognaaba xaafaddan Kilimani la yidhaahdo oo dadku Soomaalidu ay aad iyo aad ugu badan yihiin. Markaad meelahan wareegto, waxaa ka muuqda gabdho Soomaaliyeed oo shaadid xiran, rag Soomaaliyeed oo dareeskooda aad ku garanayso. Marka waa Ilaahay mahadi in aan heerkaasi gaadhnay. Waxaanan ka baryayaa inuu Ilaahay noo sii kordhiyo barwaaqadaasi iyo xasiloonaantaasi. Waxaa kaleeto oon doonaya inaan intaasi ku yar daro isbahaysiga ganacsiga ee meel kasta aad ku arkayso. Soomaali meel kastoo ka timid intay isbahaysato ayay ganacsi samaysataa. Mashruucan baa ka mid ah. Ma taasi ku dartaan siyaasaddana, xagga siyaasaddana isbahaysta, ka midooba, si wada jira uga istaaga oo isu imaada. Waxaa kaleeto dadku ay yidhaahdaan, "War Kamkunji baad ka taagan tahay, ee sanadka dambena ma taagan tahay? Maad meesha dhowr sanaad haysay?" Waxaan leeyahay, hadda magaalada Nairobi oo dhan ee waasacaan wada haysanaaye, meelo kale noo soo qabta, xildhibaanada noo soo kordhiya, MCA-yaasha noo soo kordhiya oo nagu faafiya magaaladaas. Islii keligeed uun inaan isugu ururno, maadaama ganacsigana aan meelo kala tagnay, bal siyaasaddana aan sidaasoo kale bal ku tijaabin oon isballaarino. Marka run ahaantii mashruucan waa mashruuc muhiima. Wuxuu aad iyo aad u sii xoojinayaa qaybta Soomaalidu ay ka cayaarayso ganacsiga waddankan, ganacsiga Geeska Afrika iyo Afrika iyo adduunkaba. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ha noo sii kordhiyo. Waanan ku kalsoonahay inaad aqoonsantihiin maanta halkan inaan marti ku ahayn. Nairobi marti kuma nihin. Budigayaashii saldhiggeeda dhigay, sida maanta aan u dhagax dhigayno oo kale, ayaan magaaladan dhismaheeda ku bilownay markii Ingiriiska uu yimid, ilaa maantana waan joognaa. Marka waddankan marti kuma nihin, qayb baan ku leenahay, dhismaheedaan ku leenahay, ganacsigeedii baan ku leenahay, siyaasaddeedii baan ku leenahay. Marka aad dhulkan socoto, inaba haysu malaynin meel kastood ka timid inaad marti ku tahay. Marka mar labaad waxaan u tahniyadayaa isbahaysiga ganacsiga ee duqeyda halkan joogta. Waxaa kaletoon jeclahay inaan isaguna u tahniyadeeyo Xaaji Axmed Yar oo la wareegay mas'uuliyad guddoomiyenimada Eastleigh Business Association. Nin ay kaga fiican tahay hawshaasi inuu maanta taakuleeyo ma jiro. Adiguna waxaan Ilaahay kaaga baryayaa inuu hawshaasi kuu fududeeyo oo aad ku guulaysato. Mar kale hambalyo, guulaysta. Dhismahan ha idiin hagaago, ganacsiga ha idiin hagaago, tiradeenna ha sii korodho, ganacsigeenna iyo hantideenna ha sii korodho, xildhibaanada aan magaalada ku leenahay ha noo korodho. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.